Maalmihii lasoo dhaafay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka socday howlgallo xoog leh oo ay wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay Wallaweyn iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Balse waxaa isa soo taraya warar sheegaya in ciidanka dowladda ay wadaan howlgallo lagu beegsanayo dad rayid ah. Hadalladaasi ayaana ka soo yeeraya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo matala mid ka mid a beelaha dega duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhacdooyin argagax leh oo ka dhacay duleedka degmada Wanlaweyn kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan ku riday dadkii ka dambeeyey dhacdooyinkii ka dhacay duleedka degmada Wanlaweyn ee Duduma. Waxaana jiray kuwo ka baxsaday sharciga, islamarkaasina qaarkood maxkamaddu ay dil toogashaa ku xukuntay. Intaasi kadibna ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee fadhigoodu yahay degmada Wanlaweyn ayaa bilaabay howlgallo ka dhan ah kooxda ay maxkamaddu ku riday xukunada kala duwan. Haddaba howlgalladii ay wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Koonfur Galbeed ee ka socday duleedka degmada Wanlaweyn ayaa haatan waxaa loo rogayaa qaab qabiil. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, si gaaran u matala beesha Gaaljecel ee ka mid ah beelaha ku dagaalamaya duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxay sheegeen in ciidanka dowladda Soomaaliya ay dareeskii dowladeed usoo xirteen inay ku dhibaateeyaan dad shacab ah oo si nabdoon ugu nool deegaanadooda. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ugu warramay telefishinka SMS ayaa sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay wadaan wax ka baxsan sharciga, islamarkaasina dad rayid ah dhibaato loo geystay.
Maxaa loo dilaa canug 3 jir ah? Maxaa loo dilayaa gabdho xaasas ah oo guryahooda xabadda ay ugu galayso? Maxaa Yaaqbiri Weyn loogu dhex dagaalamaya? Annagoo arrintaas haddaan nahay mas-uuliyiinta beesha Gaal Jecel, waxaan u aragnaa aargoosi. Isbaaro ninka joogo waa dil, qaadic dariiq waa. Maxaa loo la'yahay nin laleeyahay isbaaraysti waayo oo la dilay? Oday oo jiiskaaya waa yaqaanaa. Taliya halaxa la weydiiyey Muuse Geesey wuxuu yahay waa yaqaanaa. Qori caddaa bis waa gurigaanaan ku daaweeyey oo markii isbitaalkii ugu dambeeyey Martini iska soo baxay, xataa isbitaalka Martini hala tagay, ninkaas qori ma qaadi karaa la yiraahdo.
Dhowr deegaan oo hoos timaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay, iyadoona howlgalladaasi lagu soo qabtay kuwo maxkamadda ciidanka qalabka sida Soomaaliya ay ku xukuntay xukunno kala duwan. Sidoo kalena, sida ay ciidanku sheegeen, waxaa lasoo qabtay kuwo isbaara dhiganayay, islamarkaasina dad rayid ay sidoo kale gaadiidley kaxeeya gaadiidka xamuulka ee isugu kala goosha gobollada dalka, kuwaasi oo jid ahaan soo mara deegaanka Yaaq Bariweyne, islamarkaasina baabuurta xamuulka ayaa usii socda ilaa iyo Baydhabo iyo sidoo kale Gado. Sida uu sheegay taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay degmada Wanlaweyn, waxaa gacanta lagu dhigay ilaa iyo tobaneeyo maleeshiya, kuwaasi oo sida ay ciidanku sheegeen jidgooye ka sameynayay halkaasi.
Waddadiina waa ka sifaynay, gaadiidka si sharaf ayuu u socdaa, laakiin waxaan u sheegaa dowladda aan gaarsiinaynaa in nimankaas maleeshiyaadka hadda ay la xirteen khawaarijta rabaanna hadhowta deegaanka inta dhibaateeyaan inay ciidanka dowladda dhibaateeyey. Annaga dadka dadkeennii waaye, waa ehelkeennii, dadka ciidanku u ahayn waaye, dhibaatadooda ma rabno, wanaaggoodaan rabnaa. Ay nala shaqeeyaan deegaanka, waa nala shaqeeyaan. Haddaba riboodka waxaana soo gaarsiiyey dadka deegaanka inay doorka ugu jiraan darawlinta rabaan inay baca ku shiilaan. Saas la ajliga dhaqsiyaan ku soo baxnay, Ilaahayna waa nagu joogi mayno, kana istaagi mayno, amarka maxkamaddaan ku shaqaynaynaa.
Si kastaba haatee, colaadda ka taagan duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xilligan waxay isku rogaysaa mid loo bedelayo qaab qabiil, islamarkaasina haatan waxaa ku jira arrinka la xiriira colaadaasi ciidanka dowladda Soomaaliya oo fulinaya amarka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ismaan Cabdulaahi Ismaan Carab, SMS TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.